Xiriir kasta waxa uu leeyahay mudnaan gooni ah. Hadduu xiriirku halkaa ka dhammaado oo mudnaanta ay lunto, run ahaantii meel aan wanaagsanayn ayuu ku soo idlaadaa. Mararka qaar waxaan sameynaa dhaawacyo aynan filan karayn, waxa ka dhalan karana aynan ogeyn. Waxaan ku fikirnaa keliya danteenna. Ma isweydiin karnaa qofku wuxuu ku sugnaan doono? Xiriir la jara waxaa ugu xun mid adigoon sabab laguu sheegin hal mar lagaa fogaado. Waxaad idin ahaantiinuba isweydiinaysaan, maxay tahay xiriirka la jaraayo iyadoona wax sabab ah laysuu sheegin? Hagaag, waa tan lagaa fogaaday adigoo kibir iyo isla weyni dartii u maqan, welibana qofka aana ku xumayn. Keliya hal mar lagaa aamusay, meel walba oo aad kala xiriiri lahaydna lagaa xirtay. Khaladaad qaar ayaa jira, waana markaad adiga qofka isla haysiiso oo aad ka soo qaadaba qofka inaad adigu leedahay oo kale. Taasi waxaa ka sii daran qofka aad sidaa ka dhiganayso inuu isaguna kuu dulqaadan waayo oo ay kuu maleeyaan inaad iyaga canaansanaysid. Horaa waxaa jirtaa dhahaysaa, markaad jacayl jilistiisa ku jirto, waxyaabo badan ayaad ilaawaysaa, waxaanaad u dhaqmi doontaa sida dabaalka oo kale. Laakiin taas waxaa keentaa jacaylka, waayo wiilku marka uu si dhaba gabar u jeclaado waxa u dhaqmaa sida ciyaalka oo kale, laakiin gabadha marka ay wiil jeclaato waxay u dhaqantaa sida hooyo oo kale. Taas xaqiiqadeeduna waxaad ogaan kartaa markaad xiriir dhaba ku jirto. Siyaabo badan oo xiriirada loo jira ayaa jirta. Dadka qaar siyaabahaasi way sameeyaan, laakiin isma weydiiyaan maxaa ka dhalan kara. Qofku wuxuu kugu raadsanayaa sababo, wuxuu raadinayaa jaanis yar ama marmarsiyo yar, taasoo keeni karta in qofka ugu dambeyntii go'aan gaaro. Sow adigoo u dhaqmaya sida hooyo oo kale ayuu wuxuu kaa heli doonaa fursad yaroo dabacsanaan ah, markaana wuxuu kaaga dhiganayaa jaanis uu kaaga tago. Si la mid ah gabadha markaad jacayl xad dhaafa u qaado oo aad rabto inaad jacaylkaas oo keliya aad u muujiso, ay iyaduna waxay kuu arkaysaa ciyaalnimo, waxayna kuu fahmaysaa inaad iyadu xabsi gelinaysid. Markaana waxay kugu raadinaysaa fursad yar oo ay kugu marmarsiyooto. Raaligeli mar walba, siyaabo kastaad ku qancin karto samey, marnaba dabeecaddeeda kuma bedeli doonto ama kuma bedeli doono. Sababtuna waa in qofka uu kugu raadinayo jaanis. Mashaakilaadka gaarka ah ee xiriirku leeyahay waxaa ka mid ah isfaham darro. Adiga jacayl dartiis ayaad qofkaaga uga gubanaysaa. Tusaale, waxaad aragtaa qofkaaga, waxaad rabtaa inaad waqti la qaadato, se waxaad la wadaagaysaa hadallo ama fariimo. Qofkiina wuxuu kuu jawaabayaa dhowr saacadood ama daqiiqado kadib. Adiguna waad ka damqan doontaa, waad yara murugoon doontaa, markaana qaab aad wax ku fahansiisa ayaad raadinaysaa. Qofkiina wuxuu ku arkayaa inaad caqabad ku tahay. Sidoo kale, isfaham darridda kale ee kala fogaanta keeni karta waa inaad adiguna rabto inaad qofkaaga u muujiso jacayl, laakiin ay kuu fahmaan inaad u dhaqmayso sida ciyaalka oo kale, markaana ay kugu yidhaahdaan nagu kala wad. Adigoo dhab ay kaa tahay jacaylka oo qofkana jacayl u haya, haddii sidaa lagugu jawaabo, waxaad ku soo koobmaysaa waa inaad dareento walaac badan. Fogaan waxa ugu daran waa inaad weydo qofku jeclaa, aad weydo meel aad kala xiriirto, aad weydo meel aad u raadiso. Mararka qaar waxaan ku dhahaa qofka ku dhaawacay ha baryin, keliya beddel naftaada. Taasna waxaa ka mid ah inaad fogaato oo ay xitaa waayaan meel ay kaala soo hadlaan. Waana waajibkood intaasi lagu sameeyo.